Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxa magaalada Muqdisho lagu khaarijiyey in la baxay Mahiigaan oo sheegan jiray ugaas ka mida ugaasyada beesha Habar Jeclo. Xabagla Mahiigaan maanta waa la khaarijiyey.
Nin sirdoonka oo aan garanayo Hargeysa jooga ila soo hadlay xalayto, wuxuu yidhi: "Haddii aad badbaaddo, Ilaahay yaryarkii kaa badbaadiyo, dib nooga badbaadi maysid."
Hees hore ayaa ahayd: qof baa dherariyo laxaadlay, garashadana dhallaana. Adigaana afkaaga isugu tacsiyadeeyey. Berri ka maalin Master Magaransa Fiqi markuu madaxa kaa gooyo, waxa uu odhan doonaa: "Ninkani Somaliland baa hore weerar iigu soo qaaday," buu yidhi, "maantana iyagaa dilay." Intuu Master Fiqi madaxa kaa gooyo, waxa loo iibiyey ama la dejiyey guri baa la dejiyey kirada laga bixiyo, waxaa la siiyaa khamriga, waxaa la siiyaa xamagta si uu Somaliland usoo caayo. Walaalkaynu ku aragnay suldaan ka mid ah salaadiinta beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, oo calankan iyo magaranaysa qarannimadan iyo qadyadan iyo madax banaanidan intaba si gaara ugu suntan. Say u odhan karaan ugaas ka mid a ugaasyadayadiiba halkaa tego oo midnabadoona? Sidee? Waxa weeye inuu xamagle yahay halkaas ayaa iga caddaatay. Saaxiib beel, soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa war degdega, waxaan idiin hayaa laba qodob oo muhiima. Fadlan haddaad muuqaalkan ku cusub, page-kan ku cusub tahay, page-kan follow saar, sidoo kale muuqaalkan share garee, fikirkaagana xagga hoose nagula wadaag. Waxaan idinla wadaagayaa laba qodob oo muhiima ayaa idinla wadaagayaa. Dowladda Itoobiya waxay joojiyeen duulimaadyadii ay Soomaaliya ku dulmari jireen, waxayna u bedeleen Jabuuti way u bedeleen. Qodobkeena labaad aynu kaga hadlanaana waxa weeye Xabagla Mahiigaan. Markaan leeyahay waa la khaarijiyey ama waa la dilay, sababta bartan baa idiin soo dhigaya. Waxa weeye ninkii Mahiigaan sheeganayay ee xabaglaha ahaa caawa magaalada Muqdisho waa lagu dilay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Waxa weeye, saaxiibeel, soo dhawaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya. Boggani wuxuu u furan yahay reer Somaliland. Haddaad reer Somaliland tahay oonad ka mid noqon weli boggan, Somaliland darnimadaada waxbaa ka dhiman. Sidoo kale haddaanad YouTube channelkeena aanad subscribe saarin, waxa weeye Somaliland darnimadaada waxbaa ka dhiman. Muuqaalkana like saar. Fikir caafimaad qaba haddii aad reer Somaliland tahay baan sheegaya, xagga hoose igula wadaag. Kuwa kalena fikirkooga cudurka wata xagga hoose ha dhigaan. Waayahay, qodobkeena koowaad waxa weeye nin sheegan jiray ugaas Mahiigaan oo ka soo jeeda salaadiinta beesha Habar Jeclo, ama lahaa waxaan ahay ugaas ka mida ugaasyada beesha Habar Jeclo, waxaana doonayaa buu odhan jiray midnimo, midnimaan doonayaa. Waxa weeye gobolada waqooyi Muuse Biixiyo inay kaahin haystaan, waxa weeye Soomaaliya ka mid yihiin, waa maamul goboleed. Caawa taa maxaa ka dambeeyey? Waxa weeye waxaa lasoo dhigay bogga arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa maalin dhaweyd laba muuqaal lagu baahiyey. Labadii muuqaalba waxa uu ku caayayey madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha ahna shahiidka nool Maxamed Kaahin. Labadaasuu ku caayayey. Waxa uuna lahaa waxa weeye kii yaraaya Cabdinaasir Muuse Dahable ee Muqdisho niinsa ku qalatay, Muuse Biixi baa dilayay ina Kaahin, sidaas ayuuna lahaa. Caawana isagii baan tacsi horle u diranaa, tacsi horleh. Muuqaalkan share gareeya oo magaranaysa like gareeya si uu isaga u gaadho iyo inta magaranaysayo waxan iyo magaranaysa hadalkanba ka keenay si uu u gaadho. Waxa weeye haddaba ninkan ugaas Mahiigaanka la baxay ee xabaglahan, hadduuna xabaglahayn meesha dadkiisu joogaan kamuu tageen. Xamagle weeye. Maalin kasta xamagtaa loo iibiyaa, waxaa loo iibiyaa magaranaysa khamrigaa loo iibiyaa, waxaa loo iibiyey ama la dejiyey guri baa la dejiyey kirada laga bixiyo, waxaa la siiyaa khamriga, waxaa la siiyaa xamagta si uu Somaliland usoo caayo. Walaalkaynu ku aragnay suldaan ka mid ah salaadiinta beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, oo calankan iyo magaranaysa qarannimadan iyo qadyadan iyo madax banaanidan intaba si gaara ugu suntan. Say u odhan karaan ugaas ka mid a ugaasyadayadiiba halkaa tego oo midnabadoona? Sidee? Waxa weeye inuu xamagle yahay halkaas ayaa iga caddaatay. Waxa weeye waa xamagle weynaaday. Waxa weeye waa nin guri yar loo kireeyey oo gurigaa yare loo kireeyey waxa weeye xamagta iyo magaranaysa khamriga iyo magaranaysa wax kastoo xunba waa loogu dhex geeyaa si uu Somaliland usoo caayo. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa hadal kamida hadaladiisii ugu dambeeyey xamaglahan weynaaday ee magaranaysa Xasan Sheekh iyo magaranaysa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Master Fiqi ay ku xamaashaan. Muuqaaladiisii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagaya, isagoo leh waxaa laygu dili gaadhay Muqdisho.
Sababtu uga jeedana bartan hortiina keenaya. Bar waxaad ila eegtiin isagoo leh waxay nimanbaa dili gaadhay, waxaa ila soo hadlay nin sirdoonka Somaliland ka mid a, waxa weeye Maxamed Kaahi iyo Muuse Biixi ayaa dilkaygan ka dambeeya, waxaana layga soo hanjabay Hargeysa. Isagoo sidaa u hadlaya horta in yar ileega, markaasaan idinla wadaagaya sababta aan tacsida caawa ugu dirayo. Maxaa idhahdaa xabaglahan? In yar ileega.
Halkaa waxaa igu soo wareeray laba nin oo afku xidhan yihiin oo huudho iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay aniga ay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaarsiiyeen. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahansanaa. Doraad baan shir.
Waayahay, ninkaa waad arkasiin, waxaan caqligalahayn buu inagula hadlay, waxaan maskaxda gelayn buu inagula hadlay, waxaan dadka maskaxda fayow qaadanayn buu inagula hadlay. Ninkaa ugaaska sheeganaya ee xabaglihii wasiirka arrimaha gudaha Master Fiqi oo magaranaysaayay nacayb gaar ah u qaba Somaliland iyo shacabka Somaliland ee xiriirta ayaa magaranaysa kasoo hadashiiyey. Ugaas Mahiigaanow ama xamagla Mahiigaanow, waxaad tidhaahdaa waxa weeye isku day dil baan ka badbaaday dhe, waxaana dilkaas soo mareegay Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa soo mareegay. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa Cabdinaasir Muuse Dahable waxa weeye Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa dilay, maantana aniga ayay idilayaan dheh baa lagu yiri. Waxa weeye isaguna waa xamagle, waa user, waa nin la isticmaalo oon magaranay ugaasnimada iyo cumaamadda aan waxba ka aqoon. Hadduuna xamag lahayn, bal siduu afkiisa u dhintay eega. Maxaa badaha Somaliland soo gelinaya? Somaliland midnimadani way quusatay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hees hore ayaa ahayd: qof baa dherer iyo laxaadley, garashadana dhallaana. Waxa weeye waa oday magaranaysa dharar iyo laxaad buu iska leeyahay iyo jidh, balse garashadiisu waa dhallaan. Berri marka magaranaysa muuqaalkaa la soo daayey, waxa uu u damaanad qaaday markii uu yidhi Somaliland baa dil iigu hanjabtay aniga oo Muqdisho jooga. Waxa weeye berri ka maanta ama berri sahan dambe ama saakuunta, waxa weeye dowladda Soomaaliya ee maafiyada ah isaga intay dilaan, ay dil u qorsheeyaan, ay dil magaranaysa laga soo shaqeeyo ay ku sameeyaan, waxay odhan doonaan waxa weeye isagaana qirtay, Somaliland baana dishay, Muuse Biixi baana dilay, sidaasaa la odhan doonaa. Waxa weeye isaguna waa waxa uu isku markhaati furay in magaranaysaa dilkiisa iyo tacsihiisaba isagaa iska soo horreysiiyey. Waxa weeye waa xamaglaha aynu arkano, waa xamagla weynaaday. Kolkaa waa ayaan daro inaad magaranaysaa intaad meel iska soo istaagtid aad tidhaahdid magaranaysaa Somaliland baa iisoo hanjabtay, sirdoonka Somaliland baa iisoo hanjabay, magaranaysaa in Maxamed Kaahin baa iisoo hanjabay, Muuse Biixi baa iisoo hanjabay. Muuse Biixi iyo ina Kaahin dadkaa qiimo badan oo soo hadla oo midnimo doona, midnimadaa dhimatay doonaya ayayna la hadal oyna waxba ku odhan. Waxa weye dadkaa aqoon badan baa Muqdisho jooga, dadkaa aqoon badan baa dowladda maafiyada ee Xasan Sheekh hogaamiyo la jooga ee fashilantay. Waxa weeye adiga oo xamagla ah oo magaranaysa kiilooga qaadkaa lagu qaado, sidee Somaliland kaaga hadli kartaa? Sidee sirdoonka Somaliland ay kuu dabageli karaan adigoo Xamar jooga? Waxa weeye caqliga bini-aadanka dadka wax kaa qaadanayo ula kaalay oo waxaanoo kale hawla iman. Waxa weeye adigaana afkaaga isugu tacsiyadeeyey. Berri ka maalin Master magaranaysa Fiqi markuu madaxa kaa gooyo, waxa uu odhan doonaa ninkani Somaliland baa hore weerar iigu soo qaaday buu yidhi, maantana iyagaa dilay. Intuu Master Fiqi madaxa kaa gooyo. Waxa weeye qodobkaa isagaa halkaa ayaan kaga baxaya. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye waa fashilkii magaranaysa Xasan Sheekh iyo dowladda Etoobiya ay ka guuleysatay. Waxayna kaga guuleysatay maalintii Abiy Hargeysa kasoo degayey ee magaranaysa laga wada hadlay, madaxweyne Muuse Biixiyo Abi ay ka wada hadlayeen heshiiskii ay Etoobiya soo wada galeen ee Hargeysa lagu dhamaystirayey. Waa kuwii diyaaradii magaranaysa siday Abiy Axmed, waa kuwii khalkhalgeliyey. Ugu dambeyn diyaaradaha Ethiopian Airline ee dulmari jiray Soomaaliya iyo Somaliland waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku dulmari jireen magaranaysaa Soomaaliya iyo Somalilandba, labadaba waa joojiyeen. Waxay yidhaahdeen amni daraa ka jirta hawada Soomaaliya, amni daraa ka jirta hawada Somaliland.